U baahan yahay dalku wuxuu u baahan yahay isku hayn. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba u soo halgantay ee kursiga saartay. Dee wax badanna waynuu soo joognay iyo hogaaminta madaxweynuhu halkayna dhigtay. Dee madaxweynaha maanta waa arkaysaanoo maalina diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu kaxaynaya. Waxaa lagu tartamayaana waa hogaamin dee bulsho.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, horena uga soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta shaaciyey in uu dhisayo doorashadani murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu bulshada reer Gabiley iyo taageerayaashiisa ugu baaqay in ay la dhisaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin.
Waxaan jeclaan kan inaan baaq uga diro reer Gabiley oo imika ay muddo inaynu miidiyaha ka wada hadalnaa ay suukeen dambeysay. Runtii doorashadii 2017-kii waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba u soo halgantay ee kursiga saartay. Dee wax badanna waynuu soo joognay iyo hogaaminta madaxweynuhu halkayna dhigtay. Maanta waxaan gartay inaynu dhisno xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dalku wuxuu u baahan yahay hogaamin buu u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay isku hayn. Maantana halka ay ka muuqato meel dalka laga hogaamin karaa waxa weeyaan ee ay ku jirto reer Gabileyow waa Ciro. Isbeddelku maanta wuu dhacaya, waad ogtihiin, bari iyo meel walba isbeddelku inuu ka socdo, bari iyo galbeedba uu ka socdaa. Innaguna waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaran, sharafuu inaga mudan yahay, karaamuu inaga badan yahay, waa nin dalka usoo halgamay. Laakiin dee waynu dooranay, inagu waajibaadkeennii waynu gudanay oo codka hore ayaynu u siinay. Waxbana ku tiigaali mayno dee waxaa muu qaban iyo muu qabtay toona. Laakiin maanta isbeddel bay Somaliland u baahantay. Somaliland maanta waxay u baahantahay qof isku haya oo bulshada mideeya. Dee madaxweynaha maanta waa arkaysaanoo maalina diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu kaxaynaya. Waxaa lagu tartamayaana waa hogaamin dee bulsho, maaha waxaasoo dhan. Annagu 3 sanno iyo barh baanu ku dhammaysannay sharci la'aan. Madaxweynuhu joogay waa 13 inamood oo golo deegaan joogaba ayuu madaxweynuhu kala saari kari waayey. Sharcina wuu nagu kala saari kari waayey, caqlina wuu nagu kala saari kari waayey. Madaxweynuhu intaa imika dalka uu joogayba dee caqli unbuu dee say isaga la noqoto unbuu ku talinaya, sharcina muu raacayn, wax kalena muu raacayna. Waa kan qofka hebel ii soo xidha, maalinta dambe iska soo daaya. Muxuu ahaayey inuu haddana marka dambe nagu canaanto idhaahdo maxaad wax u beeran weydeen, maxaad wax u cuni weydeen. Madaxweynaha dee waxaynu uga baahnayn inuu qorshayaal iyo wixii xisbiga iyo barnaamijyadii u dejisanaa in wax loogu qabto ummadda. May dhicin. De haddaynu muddo kale sii gelayno anigu ma aanan sheegin, laakiin anigu maanta reer Gabiley waxaan u soo jeedinayaa sanduuqa waxaad ugu riddo ayuunbaad hadhow kula xisaabtami kartaa xisbiga Waddani. Marka maanta codkeennu hiil ha u noqdo qarannimadana, hiil ha u noqdo waxa weeyaan wadajirka ummaddana, hiil ha u noqdo reer Gabileyow. Xisbiga waxaynu dhisaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciraynu dhisaynaa, musharaxaasaynu sanadka dhisanaynaa. Waxa weeyaan kaasaynu codka aynu geyno kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan anigoo xildhibaanka golaha deegaanka idiin soo jeedinayaa si aynu shuruucda iyo muxuu ahaayey dee caqligaa saliimkaaba u adeegsano, sanadkan aynu Ciro dhisno.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku.